Gobyar magaaladani waa mid ka mid ah 44ta qabale ee ka tirsan degmada Awbarre. Magaaladani oo ah mid baaxaddeedu dhaaftay heerkii qabale, hadda waxa ay u shaqaysaa nidaam caasimad ama dowlad hoose oo leh waaxyihii iyo adeeg bixintii, taasi oo bulshada siisa adeegyo dhammaystiran. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonnaa dhammaanba xogta magaalada, xafiisyada dowladda, adeegga ay bulshada siiyaan, tabashooyinka ku gadaaman adeegga ay bixiyaan, iyo dhanka bulshada carqabadaha haysta ee nolosha iyo ganacsiga.
Waa Cabdixamiid Khadka, magaalada Gobyar ee degmada Awbarre. Waxaad nagala socotaan barhaannu ku leenahay bulshada sida YouTube-ka iyo Facebookka. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garaysaan oo aad u gudbisaan si uu u gaadho ciddii au khuseeyo.
Magacaygu waa Sheekh Aadan Axmed Qalinle, duqa magaalada Gobyar. Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan si kooban u jeedinaynaa warbixinta magaalada ee iyo goobaha adeeg bixinta ay magaaladu ka kooban tahay. Magaalada Gobyarey waxay degan dhacdaa inta u dhaxaysa magaalada Jigjiga iyo magaalo ganacsiyeedka ee Togwajaale, ismaamulka magaalada Togwajaale. Magaaladani waxay muddo dheerba ay caam ku soo ahayd ganacsiga xoolaha, oo waxay lahaan jirtay saylad ilaa waqti hore. Waxaa kaloo ay xarun u ahayd ganacsiga xoolaha kasokow ganacsiga midhaha soo baxa ee dhulbeereedka ballaadhan ee ku xeeran. Marka magaaladani muddo badan ayaa waxa ay soo ahayd mid ka mid a qabaleeyada ka tirsan magaalada, qabaleeyada degmada Awbarre 44-ka ah. Marka maadaama ay dad badani kusoo xoomeen, deegaan badani ku xeeran yahay, ganacsi badanna ka socdo, dhulbeereed badan iyo xoolodhaqato badanna ku beeran tahay, waxay magaaladu u degtay magaalo ahaan muddo badan oo dhowr iyo 30 sano ah imiga ahaan inta magaalo ahaan loo degan yahay. Haddana system ahaan waxay ku shaqaynaysay systemkii qabalaha oo 44-ka qabale oo kale si ay u shaqaynayeen. Laakiin muddo hal sano iyo badh ah, ku dhowaad 2 sano, ayaa waxaa imiga u abaabulnay inaan u bedelno systemka magaalanimo oo dowlad hoose ahaan in lagu shaqeeyo, oo waaxihii dowladda hoose iyo adeeg bixintii dowlad hoose ay bixinaysay ee inay bixiso ayaa loo diyaariyey, si looga baxo ay u helaan adeegii magaalo lahayd, bulsho badan oo meel kusoo ururtay ay heli lahaayeen oo ay u baahan yihiin waaxihii horumarka oo dhan. Marka sababo badan awgoodna dib ayay ugu dhacsanayd in ay muddo sii ahaato darajo ahaan inay qabale ahaan kusii shaqayso. Marka maamul ahaan ayaa waxaa imiga ahaan ay u adeegtaa qaabkii dowladda hoose ahaan. Waxay leedahay afar waaxood ayaan systemkii: waaxdii nadaafadda, waaxdii dakhliga, waaxihii muxuu ahaa nabadgelyada, dhulbixinta. Waxaa nasiib wanaaga in isla sanadkan kii dabayaaqadiisii qorshahagihii magaalada la bixiyey. Qorshahagaha magaalada oo muddo badan la sugayey ayaa waxa uu noo hirgeliyey in ay noo suuro gasho in adeeg bixintayadii inaan kolka horeba rabnay inaan bedelo inay si fudud noogu bedelato, iyadna waaxdii dhulku ay noo abuuranto oo jagooyinkii awal wakhtiyaa nasiibka u dhacayay maanta ay injineer leedahay, qofka usoo balangareeya goob saxa oo aan looga aamin yahay inay wadda ku dhacdo ama danguud ku dhacdana ay helaan. Marka waxaa xafiisku shaqaalo badan waaxahaas. Xafiiska maamulka dowladda hoose ee Gobyar ilaa sagaal xubnood baa ku qoran. Shanta xubnood ee fulinta ah oo duqa iyo ku-xigeenkiisa, hoggaanka xisbiga, afhayeenka, maareeyaha oo iyo laba shaqaalo hoosaad ahaan baan ugu adeegnaa. Afarta waaxoodee ilaa hadda shaqo gelinayna waa waaxda xisaabaadka, waaxda bilicda iyo nadaafadda, waaxda dhulka, waaxda nabadgelyada, oo imiga inay dhammaystirkoogu ay hore u dhammaystirmaan ay aan wadno. Waxaa kale oo ka jira magaalada Guddiyada nabadgelyada, guddiga horumarka, guddiga waxbarashada, guddiga caafimaadka, guddi biyaha ah iyo guddiyada xafiiska beeraha oo DA-gu la shaqeeya, islamarkaana tababarada iyo xulitaanada beeraha ka qayb qaata. Marka goobaha adeeg bixinta.
Aynu ku horrayno xagga waxbarashada. Magaaladu waxa ay leedahay laba dugsi. Sannadkan waxaa ku xeraysan oo wax ka barta arday dhan 990 arday, halka ay 29 macallin bara ka yihiin. Intaasi waxaa dheer, waxa ay si iskood ah u maareeyaan maamulku waxbarasho dheeri ah oo la siiyo ardayda si looga kabo waxbarashada xilliyada ay fasaxa yihiin. Dugsigan iyo carqabadaha ku gadaaman waxaa faahfaahin ka bixiyey duqa magaalada Gobyar oo si guud uga warramay.
Xafiisyada horumarka waxaa ugu horeeya xafiiska waxbarashada. Magaaladu waxay leedahay laba dugsi. Magaalo ahaan labadaa dugsi, dugsi waa koobaad ilaa sideedaad oo laba shifti ah, waxaana ku xeraysan tiro arday oo 812 arday ayaa ku xeraysan, 414, 24 lab ah, 188 hablood. Waxaana ka howlgala macalimiin tiradoodu ay tahay ilaa 18 macalin iyo maamulayaashooda. Marka dugsigaasi waa dugsi ilaa waqtigii dowladihii hore soo dhisnaa, adeeg bixintanna soo bixinayay uun. Marka macalimiinta dhigta ballaarin dugsi oo dugsigaasi aada ugu baahnaa, adu codsiyo badan oo la bixiyey kadib, waxay idna sanadka hirgashay in ballaarintii dugsiga loo sameeyo. Oo waxaa kaloo ay magaaladu leedahay dugsiga sare oo ay bulshadu iskeed intay u dhiseen, kadibna dowladdu ay dadkii adeega bixinaya u keentay oo loo aqoonsaday. Dugsigaa sare waxa uu ka kooban yahay, muxuu ahaa, afar galaas oo dadku dhiseen iyo laba galaas oo hay-adda Somali Limat ay dhistay. Kolka annagoo raacayna tayada ardayda, ardayihii kale ee intay buuxiyaan ka bixi jiray laga saaray. Hadda ahaan waxa joogta ah 178 arday. Tirada macalimiinta ee dugsiga ka howlgala waa 11 macalin. Baahiyaha dugsiga, kolley dugsigu halkii ay bulshadu ku dhistay intii waagii loo gooyey inta galaasyadu ka dhisan ma yihiin maha, dhulka kale uu ballaaran yahay, wax dayrana ma laha. Islamarkaa lagama garan karo dhulbeereedkii laga dhex gooyey ee dadkii bixiyey. Markaa baahiyaha koowaad uu u baahan yahay in dhulka loo gooyey dayr loogu xidho, wixii kale ee bilica tayeyn iyo ballaadhinana loo raaciyo ayuu dugsigaas laftiisa u baahan yahay. Waxa aan abuurnay guddiyo tayeynta waxbarashada ah, maadaama dhowrkan sano ee u dambeeyey ardaydu taya la-aan ay usoo wada noqonayaan. Sidaa awgeed waxaan samaynay guddi tayeynta waxbarashada ah. Waxaan ku tala bixinay in ardayda galaasyo dheeriya loo sameeyo gelinka dambe, markay gelinka hore galaasyadoodii caadigii qaataan, macalimiinta bixinaysa inaan anaguna wixii motivation ee dhiirigelina aan siino. Marka ardaydaas ayaa iyagana waxaa loo dhigaa 12aadka iyo 11aadka iyo toddobaadka iyo sideedaadka. Marka kuwaasina iyaguna si fiican bay noogu socdaan, laakiin wixii bilic ahaan ardayda soo jiidanayay iyo qalabyadii ay ku adeeg bixinayeen, muxuu ahaa, dugsiga oo qalabaysan xafiis ahaan iyo dugsi ahaanba, waxaasna waa baahiyiisa gaarka ah ee in loo buuxiyo u baahan tahay. Baahiyaha dugsiga dayr la-aanta ah waa sidaa.
Ardayda oo aan ku booqannay goobtooda waxbarasho iyo xilliyadii galaasyada ee dheeriga ahaa ayaa inooga warramay.
Bismillaah, waxaan ku bilaabayaa magacayga ka bilaabma Aasi Maxamed Carab oo dhigata dugsiga hoose dhexe ee sideedaad, oo maanta usoo baxday inay dhigato casharadii dheeriga ahaa. Cashirka aanu dhigana halkan waxaanu imanaa labada oo buuraa. Waxaan halkan ka helnaa cashiro dheeriya oo ah sayniska, Ingiliishka iyo xisaabta, oo marka nagu adagiin halkan aanu ka helno.
Tusaale aan soo qaadanay affirmativeka, odhahda caadiga affirmativeka waxa weeyaan "Axmed eats". Axmed maadaamuu singular yahay, ficilka s baa lagu dari oo waxaan odhanaa "Axmed eats A lot of bread. Axmed wuxuu cunaa roodhi fara badan. Ma Axmed baa cuna roodhi fara badan marka la leeyahay oo su-aal laga dhigay odhaahda, sidee loo odhanayaa? Ifrax, bal iga jawaab.
Does Ahmed eat a lot bread? Ma Axmed baa cuna roodhi fara badan?
Xarunta caafimaadka magaaladan Gobyarey waa xarun u adeegta in ka badan 15,000 oo shacab ah. 16 goob caafimaad oo kala duwan ayaa hoos yimaada. Haddaba xaruntani kuma filna bulshada, mana siin karto adeeg dhammaystiran carqabado ku gadaaman awgeed. Duqa magaalada Gobyar ayaana ka warbixiyey, tilmaamayna tabashooyinka ay qabaan.
Xafiiska labaad ee adeeg bixinta oo caafimaadka weeyi. Waa magaalo ay ku nool yihiin ugu yaraan adu ilaa 15,000 oo ruux waqtiyadii ugu dambeysay ay ahaan jirtay. Marka dadkaasi magaaladan waxay leedahay haddana hal health post oo imiga ahaan u adeega, macnaa clinic ahaan, oo ay ku xidhan yihiin 14 qabale magaalada oo kale oo center, 14 center oo ilaa 15, 16 health post ka samaysan yihiin. Marka maadaama xarunta uu ambulance joogo, intaasoo dhan waxaa lagu soo xidhaa xaruntan. Weli dhismaheyguna waa saddex class, saddex qol meelahaas, iyadoon awoodin haddana waxaa lagu khasban yahay, maadaama xarun kale oo ka samaysnayn beriga degmada 14-ka qabale ayna jirin, inay iyadu shaqaalaha loo badiyo, adeeg bixinta hordhaca ay siiso, wixii ay awoodi weydana referralka loo diro. Marka baahiyaha xaruntani leedahay waxaa ka mid ah tirada dadka ku qoran oo maadaama caymis imiga la qoro ay aada u badan tahay, iyo tirada dawada soo gaadhaysa oo kooban. Saa awgeed dawadii la keenay oo markaaba dhammaanaysa, kadib xafiiska adeeg bixintiisu ay dawo la'aan u yaraanayso, dhismo la'aan, dadkii qofka bukaanka ah ee imiga la keeno, hooyadu markay umusho oo isla daqiiqadaaba laga saaro dhakhtarka, meel kale oo lagu hakiyaa ayna jirin, shaqaalihii adeeg bixinayay oo dee kolley health post ahaan kolka hore loo meeleeyey, baahnayd xarun weyn oo health center ah, dhakhaatiirtiinagana joogaan magaalada iyo qabaleeyada ku xeeranba. Kolley codsiyadeedana waan gudbinay, ballanqaadyo badanna waa la sameeyey. Waxaan rajaynaynaa uun in maadaama baahi badani jirto in xaruntaasi xarun health center oo buuxda lanooga dhigo. Shaybaadhada fudud oo waxyaabaha agabku kolley aad buu u dhiman yahay, waa agab health post ahaan loogu talagalay, laakiin hay-adaha iyo dowladuba imiga ahaan way dadaalaan sidii xaruntan, maadaama ay adeeg bixin badan bixinayso, in wixii dawada ana in dawadii health post maahane dawo badan loo keeni karo. Qalabka laftiisa qalabyo waa loo keenaa, laakiin qalab ku filan oo ay ku adeeg bixin karaan maaha. Qol iyo laba ay bulshadu ku darsatay baa weli loogu sii adeegaa dumarka oo ay u sii adeegaan hooyooyinka umulaya loogu sii adeegaa, laakiin goobo kale oo wax bukaana la dhigi karaa ma jiro. Baahiyaha kale ee caafimaadku way badan yihiin. Waa dhismahaas xarun caafimaad oo buuxda oo magaaladu ay u baahan tahay, xirfadlayaal dheeriya. Waxaasi waxa weeyaan baahiyaha guud ee kolley waa la garanayaa. Bulsho intaa leeg iyo qabaleeya intaa leeg oo bulsho badan ku nooshahay ay ku xeeran yihiin, waxay u baahan yihiin.
Dhanka biyaha, maadaama ay magaaladu tahay magaalo koraysa, bulsho tiro badanna ay ku nooshahay, marba marka ka dambaysana ay bulshadu sii badanayso, waxa ay baahi weyn u qabaan biyo. Magaaladu ma laha wax ceelbiyood ah hadda, kadib markii uu ka xumaaday ceelkii biyaha. Shacabka iyo maamulkuba waxa ay si wada jir ah u codsanayaan in ay biyo helaan.
Adeeg bixinta labaad ee weliba xidhan ee magaaladu aadka ugu baahan tahay waa biyaha. Magaalada tirada intaa leeg ku nooshahay waxaa jira biyo la'aan, waana sababaha ilaa imiga magaaladu ay halkaa u dhaafi laadahay, iyadoo magaalo ganacsiyeeda, magaalo horumarneed oo wax soo saar ah, haddana biyo la'aan baa jirta. Biyo la'aanta magaaladu biyogelin buuxda ma laha. Ceel hal riig baa jira oo magaalada u jira ilaa 180 mitir. Marka halkaa riig oo ka hooseeya kaydka biyaha uu kusoo tuurayo, dadaalo badan oo la sameeyey, RC, hay'adda IRC marbay lacag gelisay magaalada, biyaha waa la soo geliyey, laakiin kolkaaba cillado degdega ayaa ku yimaada. Sii daba socodkayga dambena ma noqoto. Xafiiska biyaha laftiisu dadaal waqti wuu geliyey, magaalada biyaha waa la soo gaarsiiyey muddo yar kolkay socdeen. Biyaha oon ku filayn water pointiyada magaalada waqtigii la geliyey oo ay aada u yarayd, imigana ay ka ballaaran tahay.
Laydhkii la geliyay oo kolkiiba haddana cilladi ku timiday baa ilaa imiga loo biyalaayay. Biyuhu hadday foostadu 250 maraysaa, iyagoo gugu hadda un dhammaaday. Jiilaalkana in biyo la-aanba loo joojiyo adeeg kasta ayaa dhacda. Markaa dhacdo soo noqnoqota oo mar walba taagan oy biyaha oo xagga dhinaca biyaha ay ka haysata bulshada ayaa jira. Marka mar walba hay'ad iyo xafiiska, xafiisyada dawliga ah, kuwa degmo iyo mas'uuliyiin kale wixii yimaadaba, mar kasta bulshada waxa ay bandhigaan baahida biyo ee haysata, maadaama ay meel kale oo xitaa loo arooro oo u dhowi ayna jirin. Marka taasi waa baahida koowaad. Marka iyada mar labaad waxaan codsanaynaa uun cidda yaa khusayso inay baahiyaha biyaha ay sidaas uga ciddii wax ka qaban kartaana ka qabato, cidda cid wax ka qaban karta gaadhsiin kartaana ay gaadhsiiso baahiyaha biyaha.
Duqa magaalada Gobyar, Aadan Axmed Qalinle, oo si guud uga hadlay dhammaanba adeegyada kala duwan iyo baahiyaha ay qabaan, waxa uu codsaday in laga caawiyo adeegyadan, isagoo oo uga mahadceliyey dowladda adeegyada loo qabtay iyo tabashooyinka kala duwan ee laga soo jawaabay, islamarkaana dowladdu u fulisay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay waxyaabaha ay maamul ahaan qabteen iyo tallaabooyinka horumarineed ee u qabsoomay sannadkan. Dhanka kale waxa uu ugu baaqay cid kasta oo magaaladan maalgashi ku samayn karta in ay yimaadaan, waxauna sheegay in ay soo dhoweynayaan ka bulsho iyo maamul ahaanba, isagoo oona iftiimiyey kaalmaha ka bannaan ee laga faa'iidaysan karo.
Beeraha, xafiiska adeeg bixinta ee kale waa xafiiska beeraha. Qoraal ahaan hal DA baa ku qoran. Magaaladu waxaa ku xeeran dhulbeereed badan oo aada u ballaadhan, wax soo saar badanna uu kasoo baxo noocyada kala duwan ee midhaha. Marka noocyada kala duwan ee midhaha ee khudaarta oo kale, basasha oo kale aada loo beeraa, geleyda, qamadiga sidoo kale. Laakiin inta badan dadka wax beera ee wax ka soo saaraa waa cid wax haysata un. Cid kale oo ciddii kale aan waxaysan waxayna awoodi karinba xitaa siidhasha in ay iyagu helaan. Markaa siidhar kale oo soo gaadhaana ma jiro xilliyada guga bilowgiisa ay wax beeranayaan. Marka xafiiska xoolaha Gobyar waxaa ku yaala xarun kilinig oo aada u ballaaran oo fiican, laakiin aadna u qalabaysan oo xitaa qalabkeega la dhammaystiray oo jaamacadda iyo xafiiska beeraha deegaan iska kaashadeen oo si fiican loo dhisay. Marka xaruntii laakiin waxaa ku qoran hal gabadh ah oo hal xirfadle oo gabadh ah, laakiin wax kale oo meeshii soo dhaafa oo shaqaalihii ay u baahnayd xaruntaasi oo weli ku qornayn awgeed adeeg bixinteedu iyada lafteedu way kooban tahay. Marka xafiiska xoolaha waxaan ka codsanay in xirfadlayaal la keeno ku adeega xafiiskii. Kadib adu way naga aqbaleen, welise waan sugaynaayo ma ayna imanin. Qalabkii la keenay ee xirfadlayaashaasi ay ku shaqayn lahaayeen oo yaalla, marka kaasi isagu wuxuu u baahan yahay in laga shaqaysiiyo, dawadii lagu shaqayn lahaana loo keeno, inkastoo sanadkii horeba bilowgiisii loo keenay, qolahayada lafteedu ay keeneen. Marka adukaasi xirfadlayaashii ku shaqayn lahaa, laakiin dhismo fiican iyo agab fiicanba way yaalaan. Waxaa kale oo magaalada loo qabtay, guud ahaan magaaladu waa bilow, magaalo in badan way soo ahayd, laakiin inay magaalo system magaalo ahaan ay u adeegto oo adeeg bixintii waaxaha iyo ayaa imiga nagu cusub, maadaama qorshahaguhu uu dhowaanun baxay. Marka insha Allah qorshayaasha imiga inta uu fulay noo hirgalay 2016kii wixii ka dambeeyey, waxyaabahaan qabanay muddadaas inaan magaalo ahaan inagu inaan sii dareensiino jecel in half kilometer street lightkii magaalada aan u samayno oo lights ka horjeeda shaafadahoogu magaalada loo fuliyey, in dhismaha waaxaha laftooda iyo master planka oo isla xilligan yimiday, in dhibaatadii uu lahaa lafteeda ay dadku dee dareemi jireen lagu qaatay baahi loo qabay awgeed oo bulshadu iskeeda ay wax walba u qabsatay, oo kaasi qorshahaasina noo hirgalay uu fulay. Imiga ahaana waxaa noo qorshaysan wadooyinka ay master planku bixiyeen laftooda in wadooyinkaa dadkii loo simo oo la bixiyo. Dhismaha xafiiska oo xafiiskan ay qabale ahaan aan ugu shaqaynayna xafiis ka duwan Oo adeeg bixintii, maadaama waaxa badan oo dhulbixintii iyo ay wada howlgelayaan, in xafiiska laftiisa la bixiyo. Waxaa kale oo iyadna xoojinay in nidaam saldhig boolis ahaan lagu shaqeeyo oo taliyo boolisna lasoo diro, taliya baadhihii booliskuna uu joogo, ciidankii maleeshiyaduna ay joogaan. Marka ay sistamkii saldhig ahaaneed, iyagoon dhismay saldhig boolis weli aan la dhisin, laakiin isla xafiiska iyaga xafiis ka mida uun ay booliskuna kusii shaqeeyaan oo saldhiggii booliskuna uu sidaa u jiro oo ay sidaa usii adeeg bixiyaan. Wixii ay xallin karaan halkan dee fududna lagu xalliyo, wixii kalena amni ahaan loo gudbiyo, maadaama inkastoo ay magaalada ayna dhibaato badan oo xoogan ayna ka jirin, China group iyo badanna ayna lahayn, dhibaatooyin waaweyn oo kale ka dhexdhacaana ayna jirin. Qodobka ugu dambeeya, waxaan kolley fariin u gudbin lahaa bulshada magaalada Gobyar, fariintaas oo ah kolley waa bulsho wanaagsan oo horumar jecel. Waxaad ku garanaysaa sida uu fudud bilaadhibka ah ee master plank oo kale uu noogu fulay ama qorshahagaha magaaladu oo u fulay, iyagu gacmahooga ugu fuliyeen. Wixii wanaagee loo tilmaamana kolley waa dadku wanaagsan iyo istaakuleyntaba. Marka waxaan fariin ahaan u diri lahaa, qodob kow, in dhismaha magaalada, gaar ahaan dadka ganacsiga ee waxhaysta, inay dhismahoogan ay u bedelaan dhismaha ka khasaaraha yar oo wajahadaha magaalada, maadaama imiga magaalooyinka qurxintooda lagu jiro, in wajahadahaasi ay ku bilaabaan qofka dhagax ay u bedelaan oo magaalada ay dhistaan. Ciddii kale ee dhisan karaysaena ay qorshahaas dhisto. Fursadaha kale ee ay ka faa'iideyn karaan albeerkada magaalada iyo kaalmaha magaalada, inay iyagu magaaladoodii dhistaan, ayna ka fogaadaan goobaha danta guud iyo wadooyinka, sida in si guud loo wada ilaaliyo oo lahaansho la sameeyo. Marka waxaa dhacday maalin dhaweyd meel dan guud oo dhakhtar ku qoran in guri lagu sii dhex dhiso. Adug waan ka howlgallay, gurigiina kolkii dambe bulshadu way nala qaateen, meeshii waa laga dhex qaaday, meeshii sidiiba u bannaan tahay. In meelahaas danta guudana la ilaaliyo, nadaafadda guud waaxda aan u samaynay in lala shaqeeyo, xafiisyada nabadgelyadana sidii awalba loola shaqaynayay in loola shaqeeyo, wixii tala bixin ah ay leeyihiinna in si guud ay maamulkooga ugu xidhnaadaan, kolba halka loo guurayana wadadeeda la wada maro. Wixii wanaagee kale, maadaama bangiyo codsigeennu yahay in bangigiina yimaado, ma ahine ganacsigeenna kale laftiisu ballaadho. Kolley waa in dhismayaasha guryaha dhagaxa ah in la badiyo, guryo bilic leh, waafi ah la samayn karo, dadkana lasoo dhaweyn karo oo si guud gacmo furan loogu soo dhaweeyo ciddii ganacsi la imanaysa, ciddii guryo dhisanaysa, ciddii maalgashi kala wada, in guud ahaan si gacmo furan aan ku soo dhaweyn doono, bulshaduna sidoo kale ay ula shaqayn doonto.
Hagaag, isku soo wada duub oo magaaladani waa magaalo ku tallaabsatay horumarka dhinacyadiisa kala duwan. Waa magaalo ku taalla meel istaraatiiji ah. Waxaa lagu baaqayaa dhammaanba cid kasta oo maalgashan karta, ganacsiya ka samaysan karta, in magaaladani ay tahay magaalo soo dhoweynaysa, gacmo furanna ku soo dhoweynaysa. Waxaad nagala socotaan barhaanu ku leenahay bulshada sida YouTube-ka iyo Facebookka. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garaysaan oo aad u gudbisaan si uu u gaadho ciddii u khuseeyo. Wixii comment ahna faallooyinka noogula wadaag. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.